Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxa uu kamid yahay barnaamijyadii aan ugu talagalnay in ay dadku ay ku ogaadaan waxyaabo fara badan, isla markaana aan kusoo casuuno muwaadiniinta Somaliland iyagoo darajooyinkoodu ay kala duwan yihiin, hadday yihiin diblomaasiyiin, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin shacabka caadiga ah. Waxaana inoo bilaabmaya barnaamijyadeenii sida habsamida aada uga qeyb qaadan jirteen idinkuna ee aan had iyo goor xag khadka telefonka nagula soo xidhiidhaan. Balse barnaamijkani waa barnaamij stuudiyaha aanu maanta aanu ku lafagurayno arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo waxaa la gudboon muwaadiniinta Somaliland, maadaama ay nagu soo fool leedahay doorashadii madaxtinimada qaranka, isla markaana ay ku xigta tii baarlamanka iyo xildhibaanada. Saad ka warqabtaan, Somaliland ayaa ah dal ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay ilaa 4.5 milyan. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xornimada ka qaatay 1960-kii dalka Britain. Somaliland waxay la midowday wadanka Soomaaliya 1960-kii bishii 1-dii July, halkaasoo lagu dhisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Muddo dheer kabacdi, 91-kii, dagaalo ba-an, sidoo kale is-afgaran waa iyo siyaasad qallafsan oo ka bilaabmatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa markaa burburkii Soomaaliya waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madaxtinimadeeda. Shacabka Somaliland ayaa waxay u dareeraan goobaha codbixinta marka ay madaxweyne dooranayaan, waxaanay leeyihiin saddex xusbi qaran oo markaa u xuubsiibta inay noqdaan saddex xusbi qaran, iyagoo marka hore urur kasoo bilaaba. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland hadda ka jira waa xusbi qarameedka Kulmiye oo ah xusbiga talada hadda haya, xusbiga Wadani oo isaguna ah xusbi kusoo biiray saaxadda siyaasadda muddo imika ilaa 4-5 sanadooda, halka xusbiga UCIDna uu kamid ahaa xusbiyadii ugu horeeyey ee lagu aasaasay qaranka Somaliland. Saddexdaa xusbi ayaa waxay iska soo dhex saaraan musharaxiin, marka haba ugu horeeya musharaxiinta madaxweynaha, halkaas oo ay shacabka Somaliland ay u dareeraan goobaha codbixinta si ay madaxweynaha markaa xusbiga ay doonayaan uu kusoo baxo ay halkaa ay u doortaan. Doorashada ayaa waxaa ka horeysa abaabul siyaasadeed, iyadoo xisbiyadu ay runtii aada ugu howlan yihiin inay qulubta shacabka ay soo jiitaan si madaxweynahooda markaa loo doorto. Waxaana wadanka Somaliland guda iyo dibadba shacabku ay ka hadalhayaan madaxweynaha ay dooran doonaan November sanadkan 2017-ka oo noqon doona madaxweynihii shanaad. Waxaa Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha Somaliland hadda talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynihii shanaad ayay markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dooranayaan November 2017-ka. Madaxweynaha shanaad ayaa waxa uu kaga nasiib badan yahay madaxweyneyaashii hore dowlado soo dhisnaa, shacab soo adkaaday, 25 jir qaangaada runtii ayuu madaxweynahaasi uu garwadeen u noqon doonaa, iyada oo ay xisbiyadu ay dadaal aada u ballaadhan ay ugu jiraan. Barnaamijkeenan ayaa waxay kala qeyb qaadanaya siyaasi amaba ex ambassador Kuwait ambassadorka uu ahaa, waa Cabdirasaaq ee Somaliland u fadhiya, Cabdirasaaq Meecaad, oo igu soo booqday qolka stuudiyaha magaalada Stockholm. Waana markii labaad ee igu soo booqdo, isaga oo degaankiisu yahay wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Ka hordegi maayo Cabdirasaaq waxyaabahan ka wareysanaya, lakiin waxaan rajeyn doonaa, maadaama uu yahay nin muwaadina wadanka jecel, intellectual ah, doorashooyinka Somalilandna aada ugu dhuundaloola, in aan halkan ku falanqeyno muwaadiniintu waxay xaqa u leeyihiin, siyaasiga waxa laga rabo, xisbiyada waxa laga rabo iyo qaranka guud ahaanba waxa laga rabo marxaladan aadka u quruxda badan ee inagu soo socotay aynu u diyaar garoobeyno dhammaanteen. Mudan Cabdirasaaq, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Oo ku dhowahay, aada baad umahadsan tahay Dalmar, oo markii labaad aan halkan kugu soo booqdo anigoo safar shaqaa ku imid. Aada baanana ugu faraxsannahay barnaamijkan inaan maanta aynu isla qaadaa dhigno, si aynu maaragtay wacyigelinta iyo isla sixidda aynu meel isla dhigno.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, mudane Cabdirasaaq. Marka hore, wadankan Sweden ayaad booqasho ku timi, waxaanad ka shaqeysaa arrimaha xagga security iyo nabadgelyada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka.
Oo shaqadaada xagga securityka iyadu kuma saabsana barnaamijkeena, laakiin ujeedadan hadda aad u timi wadankan Sweden muxuu ku saabsan yahay?
Waxaan u imid shirar Yurub halka lagu qabto sanadlihii mar oo lagaga hadlo xagga amniga iyo waxaas. Waad iska ogtoo dee adduunku amni ma laha, intaa waa la iska warwareegayo, wadan walba wuxuu ka tashadaa amnigiisa. Marka Yurubna inta badan waa tanoo dhan walba dagaalaa ka socda. Ingiriiska laftigiisa isagu Yurub uu doonaya inuu ka baxo, markaa khilaafka ka bixistaas meelay ku tiirsanaadaan ayay laftigooda doonayaan. Marka waxyaalo badan baa iska jira, wax walba sidii hore maa hadda. Marka arrimahaasaan u nimidno.
Laakiin waxaa tahay xagga kalena dhinaca security iyo intelligence. Markaad eegto Geeska Africa iyo guud ahaan Somaliland mandaqadan ay ku taalo, markaad eegto xagga intelligence iyo xagga security, maxaad ku tilmaami kartaa?
Mandaqadan aynu fadhina de waa mandaqad iska ammaana, laakiin way jiraan waxyaalo badan oo de ka dhacdhacaa. Waxaa ka dhacaana de waa wax mar dhaca ama laba dhaca, sida Belgium iyo meelaha kale ka dhaca, aadna uga maaragtay looga taxadirsan yahay. Marka insha Allah bidnillaahi dee anigu inta aanu ka warhayno waxa weeye waxyaalaha dibadda lama wada keeno.
Xagga Somaliland iyo xagga Geeska Africa.
Xagga Xagga Geeska Africa horta, xagga geeska Somaliland waa meel ammaana, laakiin waxaan qabaa inay dee Afrikada kale ka nabadgelyo fiican tahay.
Haddaba haddii aynu usoo noqono mudane Cabdirasaaq, waxa aad ka mid tahay dadka intellectualka ee Somalilanderka ah ee degan qurbaha, wadankiina u ololeeya, marar fara badanna dhinaca aqoonsiga aada uga shaqeeya. Kelmad baad hadda ku dhufatay ah warwar baa jira doorashooyinka Somaliland. Maaha doorashadii ugu horeysay, doorashadii waxay noqonaysaa markaa dhinaca looga eegay ilaa afaraad ilaa tii dastuurka. Waxar baa waxar hirdidayna lama sheegin. Marka khatartan aad leedahay warwar baa jira, ma intelligenceka adduunka ayaa aaminsan in Somaliland doorashadeedu ay ka duwantay doorashooyinkii hore?
Horta wax walba way isbedeleen adduunku, environmentkan lagu jiro, wadamo dhisnaabaa dumay, wax walbana sidoodii ma noqdaan. Waad aragtaa Kenya doorashaa ka dhacday, doorashadii waxaa la yidhi dib ha loogu celiyo. Maxkamad baa amartay, madaxweynihii loo hambaliyeeyey, haddana Maraykankii iyo Ingiriiskii la socday ayaa yidhi dib ha loogu noqdo doorashadii. Waayo waxaa la eegaya wadanka burburka ku imanaya iyo deganaanshaha dadka. Marka interest baa ugu jira in nabadgelyo doorasho kastaba ay nabadgelyo ku dhacdo. Somaliland marka la eego, doorashooyin badan baynu qabsanay. Wada waxaaba la yaabay markii doorashadii dowladaha hoose la qabtay, tii madaxweynaha la qabtay, tii saddexaad mid walba la qabtay, deegaanka la qabtay, ayaa waxaa la yidhi wadankani wuxuuba ku socdaa xawaaro amni ah. Waayo waxaa jira hay'ado international community oo Crisis Group la yidhaahdo, oo waxyaalahan oo kale dee waa shaqadoodii ay tahay inay meel walba crisis dhigaan. Hase ahaatee xagga amniga markaynu usoo noqono, doorashadu sidii hore ma aha. Waxaana ku ahaanayn dagaalaha gacanka geeska Gacanka Carabta ka dhacay, dad baa kusoo qaxay, dhibaatooyin badan baa jira. Haddii conflict meeshii yimaado, ama xisbiyada dhexdooda ama dowladda iyo xisbiyadu, waxay noqonaysaa inay jaanis halkaas laga faa'iideysto, oo ama hab diimeed looga faa'iideysto, ama wadamada Somaliland saaxiibka laha laga faa'iideysto, ama halkaa kacdoon ka kaco. Marka taas weeye mar walba in digtoonaanta la yiraahdo, dadkiina la wacyigeliyo, la yiraahdo doorashadu qofku siduu ku gelayo iyo siduu u qaadanayo, inuu ka taliyo aayaha dalka, oo bayska qofku aanu ahayn inuu la yiraahdo cod buu helayaa, ay noqoto sidee baynu nabadgelyada u ilaalinaa, sidee baa loo ilaalin karaa wax walba inay sidoodii ku dhacaan. Taasaa majority dadkan shacabkeenu waa dad wanaagsan, waa dad jecel, ma ogtahay, xagga amniga. Oo waad ogtahay maanta waxa ka dhaca Hargeysa, dee booliisku markaba way ogaadaan, shacabkana sheega. Marka iyadoo sidii loo wada shaqaynayo, haddana doorashadani doorashadii hore way ka duwanta. Marbay dib u dhacday, mar labaadka international communityga aad bay nooga soo wada horjeedaan.
Waxay eegayaan in ay doorashadaasi ina gudubto. Wasiirka Afrika tegey horumarinta Afrika Ingiriiska, way jecel yihiin Ingiriisku inay meesha wadanku si daacada oo nabadgelyaha doorashadaas ku dhacdo, waana ta aynu doonayno maanta inay inoogu dhacdo.
Mudane Cabdirasaaq, waxaad runtii ku celcelisay in doorashadan la doonaya adduunkuna indhaha uu ku hayo. Bal haddaynu kala qaadno mas-uuliyadda Komishanka Qaranka, mas-uuliyad nooceeya baa saaran?
Mas-uuliyadda saaran waxa weeye adkeynta iyo ilaalinta kaarhka, aqoonsiga kaarhkay bixiyeen iyo seerfarka. Seerfarkaasi waa kala saarayaa codadka. Wuxuu u baahan yahay adkeyn iyo indha ku hayn si cadaalada oo qof walba la arko codkiisii meeshuu maray iyo sida codayntiisii. Marka dadkuna taasay aada u jeclaynayaan oo u xiiseynayaan, waayo marka commissionkii kuwan ka horeeyay taariikh bay ka tageen, kuwii kasii horeeyay taariikh bay ka tageen. Waxaa ku horeeyeyna Bandariyo de gruubkii hore in Xamari baa ku xigay, waxaa kusii xigay kawan. Kuwan laftigooda dee waa niman khibrad leh, siday ku socdaan ilaa iyo haddana way isyaroo waa sidii loogu talagalo oo fiican.
Marka mas-uuliyaddu waa adkeynta seerfarada iyo
Adkeynta seerfarada iyo disciplinka xisbiyada.
electric votes.
Xisbiyada marka la leeyahay, iyagaa amarka bixinaya. Xisbigaas maalintaasuu kaambeynaya, hawshaasuu qabanaya, hawshaasuu bilaabaya. Si eeg, discipline baa jira loogu talagalay ee commissionkii oo xisbiyadu ku wada socdaan, anshax baa la yidhaha. Marka haddii wax iska bedelaan, de waxa weya wixii kalena waa ka xumaanaya, laakiin adkeynta codadka ayaa ugu muhiimsan.
Maxaa iyagana mas-uuliyad saaran xusbiyada tartamaya?
Xisbiyada waxaa saaran in intaa ka weyn. Waxay u tartamayaan waa kursiga madaxweynaha. Kursiga madaxweynaha haddii qas ka dhaco dalka, de madaxweyne noqon maayo. Haddii magaca uu matalaya waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland markaad madaxweyne u noqonaysid, waa inaad ku timaadaa cod saafiya, cod xalaala, ay shacabkaagii kusoo doortayna happy ku yihiin, kuwii aad ka guuleysatayna happy ku noqdaan.
Marka runtii si wanaagsan oo qurux badan baad u sharaxday yani mas-uuliyadda cid walba saaran. Muwaadinka isaga maxaa saaran wax dooranaya?
Muwaadinku horta waxaa saaran wax intaa ka weyn. Muwaadinku waa ninka dooranaya madaxweynihii dalka maamuli lahaa, waa ninka la eegayo maanta codkiisu isbeddel inuu ku sameeyo dalka, inuu horumarin ku sameeyo dalka, inuu doorto qofkii dalka maamuli lahaa. Muxuu ku dooranaya? Daacadnimada, horumarinta, waxqabadka. Qabiil ku dooran maayo, waayo qabiil wixii lagu doortaa de waa iska baaba'ayaan. Laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo ninkani waa maxaad ku dooranaysaa. Xisbiyadu waxay leeyihiin qoraal, waxay leeyihiin barnaamij siyaasadeed ay dalka ku hogaaminayaan. Taanu codba eegin horta, aanu codkiisa dhigin, bal buuggiisa ha akhristo oo uu ha u eego waxa uu dalka u qabanayo, sida uu yahay, dulqaadkiisu suu yahay, waxqabadkiisu suu yahay.
Marka waa muwaadinkana waajibkaasaa saaran. Haddaba markaad eegto cambaynka, markaad aragto habka loo wada hadlayo, habka ololaha loo sameynayo, xisbiyadu dadaalka ay ku jiraan, muwaadiniinta iyo shacabka iyo dadka deegaanku iyaguna dadaalkay ku jiraan, marka sawir noocee baa kaaga soo baxay markaad eegto habka doorashadan Somaliland ay u dhacayso?
Horta habkii waa waxaa hadda socdaa, waa cambaign xoog ah baa iska socda, laakiin cambaign-ku ma kursigaa la doonaya, ma reernimaa lagu rabaa? Sidee cambaign-kan socdaa? Xilligiisii maaha, xilligiisii dee kolley waxaa xadidayay commissionka.
May, laakiin de eeg, taa waxaanad ku odhan waxa socda, waxaanad ku odhan doorashadii waxa ka dhiman wax yar. Midna waa professional, yani lagu dhawaaqay waktiga, laakiin xisbiyadu waxay ku jiraan dadaal ay ku kasbanayaan shucuubtii, qalbigii shacabka inay ku doortaan. Marka waa Waxa weeyaan kambeynkii weynaa intaan la gaadhin ayay dadkii baa lasii wacyigelinaya. Iminka mar dhowata waxaad lahayd dadka waa in si fiican loo wacyigeliyaa. Marka haddaad tidhaahdo kambeyn yaan la bilaabin ama kambeynkii ma la gaadhin, taas hadalkaaga iska hor imanaya.
Horta anigu taan kuu sidaan ku eray anaa kaaga sheegayna, waxa weeye campaignku waqti buu leeyahay. Hadda xisbiga Labourkan ku jiraa, haddaan xilligii la ii fasaxay ee qolada commissionku ii fasaxeen inaan campaign gareeyo, aan leaflet wadada dhigo, soo lay qabsan maayo? Waa lay qabsanaya.
Dalal hormaray-
Dhegeysada, dalalkaa ka kaalay. Ileen dal baad rabtaa calan leh oo inaad adduunkii waxa xun wax wanaagsan kaga dayataad rabtaa. Okay, campaign baad hadda bilaabmay campaignkii.
Laakiin campaign rasmiya muu bilaabmana, waxaa bilaabmay yani inay xisbiyadu ay xoogaa codkoodii kor u qaadeen.
Hadduu Maxaa hadhay markaa campaignkii? Codkii unbaa hadhay hadda, campaignkii dhammaaba, sababtoo ah waa tan oo xafladaha dhacaya, dabaaldegyada dhacaya, doorashadii unbaa hadhay hadda, codkii sanduuqa lagu ridayay ayaa hadhay.
Laakiin taa laftigeedu dhaqaalihii wadanka, in hodheeladii la kiraysto, baabuurtii la kiraysto, in wadankii uu kala socdo, maqaaxiyihii shaaha la cabo, fadhi ku dirirkii.
De markaa
Marka waxa wey dhaqaalihii wadankaa socda, dadkii xamaasad bay ku jiraan. Marka haddii aan idhaahno campaignkii already inuu bilaabmaabay ahayd baan anigu qabaa, laakiin fikirkaaga haddaan kuu raaco waad saxsan tahay oo sharciyan, laakiin anigu waxaan ku leeyahay kan hadda socdaa maaha campaignkii weynaa, waa waxa weeyaan ismuujin xisbi.
Oo de ismuujinkii maxaa hadhay haddaad wixiiba dhammaysatood ku dhammaysatay campaign? Hadda waxaa hadhay dadkii. Qofkii hadda kula joogay maanta berito xisbi buu ku jiraa, haddana wuxuu boodaya xisbi kale. Seeba damaanadii dadkiibaaba yaacayaba. Eeg, campaignka waxaa go'aamiya guddiga commissionka. Guddiga commissionku maalintii hore waxay yidhaahdeen ganaax baanu xisbiya saarna. Dib dambe miyaad uga maqasha hadal dambe ganaax? Campaignka wuu socdaa, xisbi walba waa campaign garaynaya.
Bal haddaynu ka gudubno waxyaabaha aad adigu la yaabtay amaba aad u aragto daldaloolo amaba in ay dimuqraadiyadda ay ku tahay waxyaaba aanaynu sideen rabnay aanay ahayn, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qabyaaladda. Qabyaaladda bahasha la yidhaahdaa waxa weeye adduunku waa leeyahay, ilaahay baa dee waa tii la sheego la yidhi tacaaruf maabaa, laakiin ta ugu xumi waxa weeye markaad ku campaign garayso qabyaalad. Waxa weeye shacabkeenu beelaheena waa Isaaq, waa Daarood, waa Gadabuursi, eg waa Gabooye. Haddii aynu nidhaahno qabyaalad baynu ku soconaynaa, waxaa muuqanaysa in reeraha kale laga tirada badanya amaba reeraha kale ee deegaanka in cirifyadaynala ah inay yidhahdaan oo anaguna maxaanu xisbi u samaysan weyne ama maxaanu anaguna campaignkeega u wadi weyne. 2001kii markaynu aynu dastuurka ku dhawaaqaynay, dastuurka aynu samaysanay ee aynu sharciyada samaysanay, waxaynu ka gudubnay axdi beeleedkii. Beeleedkii weli wuu jiraa, kaama hordhacayo, beeleedkii weli wuu jiraa, laakiin inaynu nidhaahno dimuqraadiyad qabyaalada ayaynu ku campaign garaynaynaa, igu dooro wax kale. Madaxweynaha waxaad ku dooran kartaa inaad tiraahdo waa ninkan waa nin akhlaaq leh, waa nin wanaagsan, waynu hagi karaa, sidaasuu u socon karaa, sidaasuu u socon karaa. Laakiin haddaad tiraahdo reer baan ku campaign garaynaya, dee reerkii Somaliland waxbaa waxyeelaa tarta.
Laakiin haddaan halkaa kaa dhex galo, nin weyn oo intellectual baa tahay, kumaankuna wayna daawanayaan. Yacni ma jirto Somaliland wax qabyaalad isku doorta ee waxa dadka deegaanku haddii uu xisbi u ballan qaado inuu ceelal u sameynayo oo ay yidhaahdaan haddaanu nahay dadka beelahaas ee reer deegaankaa degan waxaanu u codaynaynaa xisbiga, waa dimuqraadiyaddii oo saxa markii la qiimeeyey. Marka adigu halkeed ka keentay tanaad leedahay yacni qabyaalad ba wax lagu dooranaya?
Deegaanka mise deegaanka mise qabyaaladda?
Midba.
Degaan way oran karaan haddaanu gobol ilaa reer quray gobol ma wada deganaa, wuxuu wada degan yahay afar reerood baa degan magaalo walba. Hargeysa ma reer keliyaa degan? Soo dhowr reerood ma deganaa? Ma ballan qaadi karaa? Ma oran degaan ahaan buu ugu ballan qaadi karaa, laakiin qabyaalad uguma ballan qaadi karo. TV-ga ma ka daawata haddaad leedahay annagoo reer hebel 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 ah ayaan waxaanu dooranaynaa helka codkaygii baanu siina?
Waa dimuqraadiyad.
Taasi dimuqraadiyad maaha. Dimuqraadiyad waxay tahay Marka reeraha degaanka degani ay intay isu yimaadaan ay yidhahdaan, annagu madaxweynaha waxaanu ku dooranaynaa haddaanu degaankii gobolka Sanaag nahay amaba gobolka Waqooyi Galbeed nahay amaba Baroodijeex nahay amaba aanu Boorame nahay, inaanu haddaanu degaanka gobolkaas aanu nahay waxaa iyo waxaa iyo waxqabadka ceelasha, wadooyinka, waxaa lanoo qabto. Laakiin haddaan la soo boodo haddaan nahay reer hebel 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 baan nahay, ya taasi waa qabyaalad oo weliba dowladdu ay kula shirto ama xisbiyadii kula shiraan.
Laakiin Cabdirasaaq, miyaad iska indhatiraysaa in ay dadka beeluhu meeshay doonaan Somaliland ay ka degaane? Iminka qofka xaaskaagu haddii aad maanta wadankii aad joogto ay foolato, qofka ugu horeeyaad u tegeysaa waa hogaamiye dhaqameedka faamiliga. Cidda keliya wax ku siinaysaa waxa weeye reerkii baad ka tirsan tahay. Haddii dimuqraadiyaddii iyadoo la ixtiraamayo uu hogaamiye dhaqameedkii iyo intii beesha u madaxweynayaashoodii u tunka weyneyd ay tiraahdo xisbi hebel bay talada noogu jirtaa, meesha ay dimuqraadiyadda kaga dhacaysaa waa halkee?
Horta gabadhan xanuunsatay jifidaa kaxaysa, reerkii caaqilkooda ma oga, laakiin reerkii hoose ay ka dhalatay baa gabadhan la tacaala. Waad ogtaho maanta reer waliba jifadii hoose ayaa wax bixbixisa oo wax dhista oo wax habaysa oo wax qabata. Laakiin haddaad dib ugu soo noqdo dimuqraadiyadda, jif caaqilku wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Reer walba ka warhaynta reerkii, ka waxqabadkii, jif walba wuxuu ku noqonayaa marjico. Wuxuu leeyahay, war dowladdii maanta waxaa nooga soo dhameeyey ceel, maanta waxaa nooga soo dhameeyey waddo. Eeg, waxyaalaha ta ugu muhiimsani waa taa. Laakiin marka aynu nidhaahno reer hebel baa gelaya xisbi dhan, horta reer hebel ma wada geli karaan? Adaan ku weydiiye, markaad ka soo qaatid reer fulaan ayaa xisbigaa galay, reerku miyaanu kala hadhay? Ma wada geli karo. Qaar Kulmiyay ku jiraan, qaar Kulmiyay ku jiraan, qaar Wadani bay ku jiraan.
Laakiin mid Waa sax weeyaan, laakiin had iyo goor marka la yidhaahdo beel heblaayo waxay taageertay xisbi, waxaad halkaa aad ka arkaysaa in ay beeshu badankooda ay isku raacsan yihiin. Yacni sababtoo ah waxaa laga yaabaa suldaankii sharciga ahaa iyo ugaaskii sharciga ahaa ee beeshaasi in uu muujiyey xisbi hebel inuu taageersan yahay. Dimuqraadiyaddana markaad dhinac ka eegto, majoritigu wax kastaba ku dooran karaan iyagoo markaa maslaxadda waddankana eegaya. Beeluhu waa kuwii Somaliland dhisay ee 91-kii isugu yimi. Markaa ma waxaad leedahay beelaha waa laga maarmay imika wax beel la yidhahdaa ma soconayso?
Horta anigii walaalkay isku xisbi ma nihin, anigii suldaankayguna isku xisbi ma nihin. Waxa Somaliland ka socdaa dimuqraadiyaddii waa taasoo kale. Haddii la yidhaahdo maanta reer waliba xisbi buu gelayaa, ballanqaadka ayaa fulin kara. Waxay aada kula ballantay intaasoo reerood ma fulin karaysaa?
Hadha waxaa soo baxaysa dimuqraadiyadda Somaliland dadku markay falanqeeyeen, haddii 20 beelood oo Somalilanhi haddii baynu dhinacaa eegno oo 12 ka mid ay madaxweynaha Somaliland ay doortaan, ma waxaad leedahay sharci maaha?
Waxa eeg, horta 12 iskuma raaci karaan. Ma 12-kii reerood isma wada raacayaan, laakiin rubuc baad ka
Hadday dhacdo baan ku hadday dhacdo baan ku
Markaa Somaliland magac ahaan dee eeg, innaga mar walba waxaa ku wanaagsan inaynu ku soconno shacabka Somaliland.
Waa sax weeyaan.
Laakiin haddaynu idhaahno ree hebel, ree hebel, ree hebel baa doortay, caalamka indhuhu waxay arkayaan inay dee meesha qabyaaladii dee degaan ahaan ay tahay.
Okay, haddii aan eegno, hadduu madaxweynihii markii la doortay beel muu noqon, waxaad og tahay Cabdirasaaq, haddii aad nin intellectual baa tahay, madaxweynaha Somaliland maalinta la doortay ee xukunka loo dhaariyo in aan wax qabyaalad lah aanu ku shaqaynin, beelihii sideedda ahaayee laga tegay xataa inay kuraastoodii ay helaan. Markaa sidee baad ugu doodi kartaa in ay yani wax xun ay tahay beel in lagu soo saaro madaxweyne, maadaama aanay beelihii kale eeg kuraastii marka la qaybsanayo dowladnimada, waxaa laga yaabaa reerihii Somaliland oo dhamme inay ka muuqdaan giddi intay ka tira leegyihiin.
Eeg, anigu waxaan
Wasiirada haba la yidhahdo wasiir baa wasiir ka fiican, laakiin sideedaba powerkii waa la sheergaranaya oo beelihii Somaliland oo dhami way ku wada jiraan. Marka macnaheedu miyaanay halkaa kaaga caddayn in aanay jirin beel xusbi kale intay codaysay aan xaqeedii ku waayin xusbi kale ee ay mar walba ay helayso xuquuqdeedii?
Dalmarow, anigu halkaa waxaan kaaga sixi lahaa, horta xisbiyada maxaynu furanno? Haddaynu doonayno inaynu beelo u shirno, madaxweyne samaysano, beelaha codka beelaha ka soo qaadno, xisbiyada aynu iska xidhno.
Waxaa ka wanaagsan xisbiyadeennan dadku beeluhu aad sheegaysaa ha galaan oo xisbiyada ha ka soo baxaan, laakiin ilama habboona inta reero isu tagaan la yidhaahdo aynu madaxweyne doorano. Xisbigii baa ka wanaagsan, laakiin yaan loo isticmaalin. Eeg, degaan ahaan ha la yidhahdo gobolka Awdal oo kale imisaa cod registera? 200,000, 300,000. Ha la yidhaahdo imisaa registera Maroodi Jeex? 500,000. Ha la yidhahdo Burco imisaa registera? Eeg, adoo wax ku heli karaa degaan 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 oy dadkiina isku bartaan degaanka. Laakiin mar kastood qabyaalo ay sii noqoto oo la yidhaha beel hebel baa soo gashay, beeshaa kalena waxay leedahay maanaa layga awood badan yahay, oo beel kale gelaysaa, xisbi kale gelaysaa, beeshii wixii taasaynu ku jiraynaa.
Waan ku fahansanahay. Anigu waxaan ku leeyahay waktigan xaadirkee aynu ku jirno, maadaama wadankii aanu aqoonsi lahayn, beelihii aad ogtahay awoodda ay leeyihiin inay xuduudihii ilaalinayaan, in ay tuuggii qabanayaan, in baabuurtii deegaanka uu dhex marayo uu securitykaasi ay ballan qaadeen deegaankaasi, yacni securitkii qaranka oo dhan beelihii waa ka mid oo yacni iyaga ayaa iminka dowladnimadii aada u ilaalinaya. Marka siyaasiyiinta aad adigu ka midka tahay ee meel kasta kale beelaha iyo yani miyaanaydun khalad ku jirin, aanad arkaynin inaad dadkii halkii aad ka odhan lahaydeen aynu arkan ka baxno, inaad isla soo taagtaan yani waxaan qabyaalad baynu wax ku dooranaynaa?
Midaan kuu sheego, horta xuduudaha waxaa ilaaliya ciidan, ciidan qaran baan leenahay. Beeluhuna haddaana ciidanka qaran ka baqayn, mar hore madaxa iska jari lahaayeen oo kuwa mindiyaha isku sitaan.
Laakiin Baabuurta bayda baabuurta laakiin dhex maraysa baabuurta ciidamadu ma ilaasa, siviilkan ka hadlaya.
Eeg.
Baabuurka iminka Hargeysa ka baxa ee u socda Ceergaabo wuxuu sii dhex ciidamada qaranka ma sii dhex maraya, wuxuu sii dhex marayaa dhul cidlo ah oo dadka deegaan.
Oo miyaan Oo miyaan meesha joogin? Gar Adag buu sii maraya, Waridaad buu sii maraya, saldhig boliis baa ka jira, Ceel Afweyn saldhig boliis baa ka jira.
Marka waxaad leedahay beeluhu security kama qayb qaadanayaan, ma taasaad leedahay?
May, way eeg, wax inay ugu soo sheegaan oo ay wixii halkaa ay yidhahdaan waxaanu ka shakinay waxbaa halkaa yaalla, amaba nin aananu garanaynba halkaa maraya, oo ay caawiyaan, yes, taa waan ku ogolaa. Laakiin marka aad tiraahdo ciidan meesha marka laga waayo oo aanu ciidan joogin, degaankaabaa isdila, tuug baa soo dhex gala, dadkaa alla raadinayaa soo dhex gala. Laakiin marka ninka calankaa booliiska ee calaamadda booliiska uu sito meesha, dee magaaladu way saaxanaysaa, way quurinaysaa, waxaa la leeyahay ciidankii baa ina ilaalinay, wayba ku gamayaan. Laakiin haddii lagu kala baxo, geel bay halkaa isku gowracaan oo biyo ceel bay isku laayaan, oo haddaan ciidanku ku kala dhex jirin.
May Ciidanku shaqadiisu uu hayaa oo ciidanka ma ujeedadu maaha barnaamijkan inuu ciidanka uu awoodiisa meesha ka saarayo.
May, May,
Ciidamadii way ilaalinayaan baan ku leeyahay, laakiin dadka deegaanka iyo dadka Beeshu beelaha la dhex maraya, haddii meel tuulo heblaayo magac baabuur lagu dhaco, in ciidamada qaranku meesha iyagoo aan joogin waxaa loo tegayaa ugaaskii baa loo tegaya iyo suldaankii baa loo tegaya, soo qabtaa laleeyahay deegaankiina lagu dhacay.
Shacabkuna way ka qayb qaataan. May, waa dadku way qabanayaan, way jiraan. Way qabtaan,
Bal ka soo qaad imika arrin baa isaguna aad iyo aad ay dadku ay u hadalhayaan mar walbana soo noqnoqota. Arrinkan had iyo goor markaynu eegno beelaheenu, mid walba waxaa ka go-an nabadgelyada iyo in ay ilaalinayso qarannimada Somaliland. Markaa madaxweynaha lagu dhaartana beel tidhaahda annagu umaanu codayn maanu arag.
Dee taasi ma dhacayso.
Marka miyaanaynu odhan karayn haddii aynu wixii kumeel gaadh ha laga dhigo oo arrinkan yaanay noqonin mid brobagando badan lagu sameeyo oo dadkii lagu cabsigeliyo oo dadkii la yidhahdo beelaad isku doorataan? Yacni xal waxay noqotay waxaynu kusoo gudubnay, waxaynu muddo dheer kusoo noolayn, wax dadkii ay isku garanayaan. Markaa cambaareyntan faraha badan ee beelaha loo jeedinaya ama xisbiyada taageeraya, ma u aragtaa markaa inay yihiin wax yani in lagu talax tagay inaanay ahayn?
Eeg, horta mid aan kuu sheego, inagu waynu soo marnay shilbeeleedyaynu soo marnay, Somaliland way kusoo caano maashay, laakiin waqti baa jira aanay shaqayn. Maadaama maanta aynu qaran nahay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay, shaadh weyn baynu huwannahay. Shaadhka aynu huwannahay waa dowlad. Dowladdaasi ilaa ka ugu degaanka degan magaalada ilaa kuwa cidhif labadaa cidhif kala degan iyadaa u dowladda. Governorka la doorto ee barisaabka ah wuxuu matelayaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Ninkaasi mas-uuliyadda uu qaadayaa inuu gobolka baahidaa jirtaa inuu wax taro. Kaba soo qaad, inagu ma isticmaalkeeda mise ku dhaqankeeda? Isticmaalkeeda xun.
Waayo maanta madaxweynaha marka la doorto, dee madaxweyne ummaddii u dhaxabu noqonaya. Waxa aad arkaysa beelana xitaa kuwii doortay dibaduu dhigaya, waayo wuxuu eegaya cadaaladda meeshii timaada. Waynu aragnay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, raggii Kulmiye ahaa ayaa dibadda la dhigay, nimanaan Kulmiye ahayn baa yimid. Waxaas waxa weeye waxaa mas-uuliyad gaara ayaa koraysa oo ah inuu isagu kii doortay, kii u codeeyey iyo kaanu codaynba uu madaxweyne u yahay. Marka taasaa ugu soo dhowaanaysa.
Laakiin dadkan imika ka faallooda arrimaha siyaasadda waddankeena, haddii dimuqraadiyadda siday tahay loogu dhaqmo oo dadku ay ideology ay ku raacaan xisbiyada oo la iska dhigo in beeluhu ay awoodoodu yaraato, dadka qaar waxay leeyihiin hadhow meelaanu u raacan dadkii waxaa soo bixi karaa dad xag jir ah oo markaa laga yaabo inay fikrado kale adduunyada ay aaminsan yihiin, oo beeshiina waa laga tegey tii adduunkii khatarta ahayd ama ideolojiyooyin kale oo wadamo kale ay wataan ayaa dadkii lagu abuuri karaa. Marka tanaanu garanaynaaba dadkii ay leeyihiin dadka siyaasadda u dhundaloola oo yani ay Somaliland ku gudubtay muddo dheer. Marka miyaanad khatar u arkayn adigu inay kooxa xag jira kusoo baxaan xisbiyada iyagoo ku dhuumanaya?
Horta taasi ma dhacayso. Haddaba way joogaan oo hadda dee waa la yaqaanaa, waa la isgaranayaa, ama itixaad ha noqdo ama qolo kale ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Meeshan dowlado waaweyn baa Somaliland gacanta ku haya. Nabadgelyadeeda la eega, howlaha ay qabanayaan la eega, hawshay wadaan la eega, international community baa ku xidhan. Horta taa looga baqi maayo. Xagga ayaan dhaweed baa arrinta kiniisaddu ina soo dhex gashay, arrintiina iyadoon meel dheerba laysla gaadhin waa tii dhammaatay. Marka wax walba eeg, Somaliland xagga religionka iyo xagga dowladdu way kala qaybsan yihiin. Dowladdu hawsheeday wadataa, wadaadadu hawsheeday wataan, laakiin wax halkaa in uunbaa jaanis jiraa haddii xisbiyadiyo isku dhacaan iyo dowladdu, halkaa crisis ka soo bilaabmo. Laakiin taasna umalayn maayo inay dhacayso. Xagjirka u malayn maayo. Dee reer walba wadaad waa leeyahay, reer walba waa inankiisa wuu yaqaanaa. U malayn maayo inuu tan kusoo soo hunguraynayo, because waxaynu
Marka imika waxaad qirtay markaa tiri in wadaad waliba reerkiisii buu leeyahay in beeshu ay awood leedahay haddaad qiraysaa markaa?
Ha. Maya, beel kuma imanayo wadaadku, beel ku iman maayo, laakiin way ogyihiin.
Laakiin reerkiisii baa tiri.
Ha, reerki nacam, familigiisan ka hadlayaa, familigiisa, qabiilka kama hadlayo, waa familigiisa. Reer markaan ku leeyahay ha u qaadan tii weynay reer. Hadda markaan anagu 10 nahay, 10kaas mid baa naga wadaada.
Waa sax weeyaan.
Ninka waa la garanaya. Hadda ayaantii sheekha la xidhay, dee waad arkaysay, cid ka daba hadashay miyaad aragtay? Ama cid cambaaraynaysa ama cid u ooyeysa miyaad aragtay? Dowladda faraha looga qaadaa wixii waajibkeeda ah, waayo sharci baynu leenahay. Sharcigaas wuxuu ina kala hagaya, wuxuu ina kala marinaya wadooyin kale. Haddii laakiin aynu isdhex galno oo sharcigiina lagu dhaqaaqi waayo, dee nin waliba uu kusoo hunguraynaya.
Ugu dambeyntii, waraysi aada u qiimo badan oo aan aada ugu faraxsanahay inaad si fiican oo qurux badan adiga la qayb qaadatay baanu halkan maanta ku leenahay. Doorashada waad sheegto, waxaad tiri doorasho waliba waxay leedahay, wadanku hadduu crisis u galo, dee waxaa loo ordaya waa nidaamka iyo dowladnimada iyo qarannimada in la ilaaliyo. Ugu dambeyntii, fursaddii ugu dambeysay anoo ku siinaya, yani maxaa dardaarankaagu yahay, mudane Cabdirasaaq?
Dardaarankeygu wuxuu yahay dhammaan shacabka Somaliland aada baan u salaamayaa, dowlad ha noqoto, xisbi ha noqoto, saddexda xisbi qaran ha noqoto, guddida commishinka ha noqoto, ninka codaynaya. Inagu waxaynu qarannimada u samaysanay inaynu jiritaan adduunka ka mid noqono oo dowlad jirta noqoto. Maynu noqon madaxweynuhu 5 sano u haynaya ama wuu dhimanaya ama wuu maaragtay la bedelaya. Codkaagu wuxuu tarayaa qofka maanta qarannimada iyo midnimada Somaliland adkeynaya. Codkaagu ha noqdo maanta waxa aad damacsan tahay inaad ugu codayso. Indhahaaga fur, wax allaale wixii qalqalooc aad aragtana komishinka doorashooyinka u sheeg. Komishinka doorashooyinka iyagaa awoodda u leh wixii ay codka ay khalad ku arkaan inay qabtaan, ciddii musuq maasuq wata inay qabtaan. Waxaana jecelahay qof kastoo Somalilandna in doorashadaasi si nabada oo xalaala inoogu dhacdo.
Oo aynu farxad isugu nimaadno insha Allah bisha 11aad, bisha 12aadna madaxweyne cusub yeelano oo ay shacabka o dhan ku farxaan. Haddii aad maanta dhibaato yari dhacdo, ogow dhibaatadaasi adiga keligaa kugumay dhicin, Somaliland oo dhan bay ku dhacdo. Marka inaynu afarta koone kasoo aynu ka hayno Somaliland, waad ogtihiin dhibaatadaynu usoo marnay, waad ogtihiin intii u dhimatay, waad ogtihiin intaynu u dulqaadanayna. Maantana waa ictiraafkii. Marka maantana adduunkan wayna eegayaa, waa layna sugayaa, codkaagaana la sugayaa.
Aad baad umahadsantahay Ambasador ex Cabdirasaaq oo ahaa ambasadorkii hore ee Somaliland ee wadanka Kuwait. Sidoo kale Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dadka u ololeeya qadiyadda Somaliland, islamarkaana dhinaca ictiraafka aada ugu dooda. Mudane Cabdirasaaq, aad baan ku salaamaya ina stuudiyaha igu soo booqatay. Kolley markii ugu dambeysay noqon mayso.
Waanu soo imanayna, mar walba waanu wada joogaa.
Aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq. Daawadayaal, iminkana waxaanu gudagelaynaa barnaamijyadeena qaybihiisa kale iyo barnaamijyadii TV-ga idinku talagalay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Soutiennent l'entreprise.